Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa looga yeeray xirada Xalane ay degan yihiin saaxiibada Soomaaliya. Odawaa ayaa xogta aynu helnay ay sheegaysaa in wax laga weydiinayo hubka, gaadiidka faraha badan ee gacanta u galay AS iyo sidoo kale laynta saraakiisha ciidamada qalabka siday ee ku dhammaaday furimaha hore ee dagaal qorshayaasha ka dambeeya, iyo sidoo kale weliba caddaymo cad oo laga doonayo inuu ka muujiyo kana bixiyo faahfaahina dheeri ah fashilada isdabajooga ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale cidda ka dambaysa. Arrinta ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya suurisaag uu ku sameeyey, taliyaha ciidanka xoogga dalkana u diiday inuu kulan la qaato xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Odawaa ayaana sheegay culays uga yimid dowladda Soomaaliya inuusan xilligani tegi karin xerada Xalane. Halka khilaaf kale ayaa la tilmaamaya saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu cirka isku shareeray. Madaxweyne Xasan ayaa xogta aan soo dhacaysa waxay sheegaysaa in Odawaa lagu qanciyey dhaqaale aad u badan in la siiyo si uu u qariyo xogta fashil ee ciidamada dowladda Soomaaliya, laynta saraakiisha iyo sidoo kale gaadiidka iyo hubka faraha badan ee gacanta u galay dagaaladii ugu dambeeyey kooxda AS. Xog la yaab layaan arrintaas idinkaga ayaa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka xiga, Jubbaland ayaa la tilmaamayaa in abaabul ciidan oo xooggan ay ka wado qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hogaaminaya ciidamo maleeshiyada Jubbalandna dhowaan ay hubaysay ayaa la tilmaamayaa inay xiisadii kala dhaxayso ciidamada dowladda Soomaaliya. Degmada Beled Xaawo la isku hor fadhiya. Degmadaasi oo ah isha dhaqaale ugu weyn ayaa la tilmaamaya Jubbaland mas-uuliyiinteeda muddooyinkii ugu dambeysay inay ku sugnaayeen degmada Dolow iyo sidoo kalena isku dayaan inay wax un ka helaan, xoogna ay ku qabsadaan degmada Beled Xaawo. Aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaas ayaa cambaareeyey qorshaha xilligani Jubbaland iyo sidoo kale kan dowladda Soomaaliya ee ku salaysan xilligani qolo walba inay dhaqaale doon tahay oon loo danaynin dadka halkaasi ku dhaqan, iyo sidoo kale cabsi xooggan oo laga qabo dagaal xooggan oo halkaasi ka qarxa. Wararkii ugu dambeeyey degmadaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka aanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage looga yeeray xirada Xalane oo ah halka ay degan yihiin ayna ku shaqeeyaan saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda. Waxaa la tilmaamay Odawaa kulanka loogu yeeray laguna casuumay xirada Xalane inuu yahay mid laga doonayo inuu cadeymo cad xilligani ka muujiyo, faahfaahinno dheeri aanu ka bixiyo sababta keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya mar kasta ay ku jabayaan dagaalada ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka ee Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale in Odawaa laga doonayo caddaynta la xiriirta hubka iyo sidoo kale gaadiidka faraha badan ee gacanta u galay kooxda AS dagaaladii ugu dambeeyey. Waa Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan iyo Baal hubkii ay ku qaateen iyo gaadiidkii dagaalabadaba. Waxaase la tilmaamay dhanka kale inay daba socdaan saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwoodii haldoorka ahaa. Saacadihii ugu dambeeyeyna la tilmaamay in Odawaa laga doonayo warbixintaasi inuu caddeeyo iyo sidoo kale in saraakiishaasi sababaha keenay in la ugaarsado, dagaal kasta oo dhacana lagu dilo saraakiisha haldoorka ee hogaaminaya ciidamada qalabka sida, cidda ka dambaysa iyo sidoo kale sababaha arrintaasi keenaya. Su-aalaha iyo sidoo kale kuwo kale ayaa la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya ay ka doonayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, balse madaxweyne Xasan oo helay Odawaa in lagu casuumay kulan ka dhacaya xerada Xalane ayaa la tilmaamay inuu kabaa u gashay baajinta kulankaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka cararaya haddii Odawaa halkaa uu tago inuu bixin karo xogo waaweyn oo fashil xoogani ku noqon kara dowladdiisa, sidoo kalena keeni kara saaxiibada Soomaaliya inay go'aan cad ka qaataan dowladdiisa. Waxaana la tilmaamay madaxweyne Xasan oo arrintaa ka hortagaya inuu dhaqaalaado badan ku qanciyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, dhaqaalahaasi oo loo ballanqaaday Odawaa haddii uusan tegin kulankaasi amaba sidoo kale uusan bixinin xogta la xidhiirta arrimaha ciidamada iyo sidoo kale hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee u gacan galay kooxdaas labadaba. Arrinta waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale saameyn xooggan ku yeelan karto arrinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya dhawaane laga qaaday iyo sidoo kale saameyno kale oo dhaqaale oo dowladda Soomaaliya ku yeelan kara, isla xisaabtan iyo sidoo kale doodo horleh inay ku furi lahayd madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Odawaa ayaana la tilmaamaya cadadka dhaqaale lagu qanciyey ilaa iyo hadda inaysan xogtiisu banaanka usoo bixin, balse la tilmaamay in la qanciyey. Odawaa ayaana u sheegay wakiilada saaxiibada Soomaaliya culayse uga yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo inuu mashquul yahay aysan xilligani suurtagal ka dhigi karin inuu tago xirada Xalane iyo sidoo kale inuu ka qayb galo kulankaasi. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Odawaa arrintaasi ay noqotay mid ay kaga qanci waayeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kalena ay dareemeen arrintan inay tahay mid Villa Soomaaliya ay culaysi ku saartay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la tilmaamay markii hore inuu aqbalay inuu tago xirada Xalane, balse ay tilmaameen inay ogaadeen in arrintaasi ay tahay mid ay Villa Soomaaliya si weyn uga dambayso. Xaaladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay baan wanaagsanayn.
Ayaa xoogtu sheegaysaa inay tani noqotay mid culays badan ay kusii kordhisa Villa Soomaaliya, ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay saaxiibada Soomaaliya si weyn ugu soo kabagashteen inay xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ay ka ogaadaan bal halka fashilka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo uu si weyn uga qaldan yahay. Waxaa dhowaan muuqanaysay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo duulaano dhanka afka ku qaadayey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS. Taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS ee gudaha Soomaaliya ayaa dhowaan waraysi iyo sidoo kale xoog uu siiyey Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay labadaba waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya gudaheeda uu ka jira fashil, waxaa keenaya in aasay markasta la wareega deegaano iyo sidoo kale degmooyinno ay tahay dowladda Soomaaliya uu ku sheegay inaysan diyaar u ahayn dagaalkaas iyo sidoo kale qorshaha dagaalkaasi loo dejiyey intaba inuu yahay mid fashil ah. Arrimaha ayaana keenay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya dhowaan duulaan dhanka afka ku qaada. Arrintaana waxaa la tilmaamayaa inay yeelatay saameyn aad u xoogan oo la tilmaamaya inay saaxiibada Soomaaliya si weyn u fahmeen xilligan inay dowladda Soomaaliya diidan tahay in la ogaado qorshaha iyo sidoo kale fashilka gudaheeda ka jira. Sidoo kale war degdeg oo haatana soo dhacay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wado qorshe la xidhiidha xilka qaadis iyo sidoo kale xilligani magacaabis lagu sameeyo qaar ka mid a hogaanada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qorsheynayo in xilka laga qaado qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka. Wararkeennii hore aan idiin sheegnayba, taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u codsanayay inuu shaqada iskaga tago. Odawa ayaa la tilmaamay inuu si weyn u ogaaday arrintan inay tahay fashil iyo sidoo kale xaaladda mid uga sii daraysa. Odawa ayaana la tilmaamay inuu doonayo in si toosa uga taga shaqada, balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ayaa isku dayay inay ku qanciyaan taliyaha sii joogidiisa. Odawa ayaana tan iyo markii dib loogu magacaabay hogaaminta ciidamada qalabka sida la kulmayay fashilaad u xoogan. Waxaase la tilmaamayaa in qaar ka mid a hogaanada ciidamada qalabka sida wax ka bedel xoogani lagu samayn doono. Madaxweyne Xasan ayaana kulanka magaalada Nairobi ee anirada magaalada Muqdisho uu kula qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ugu sheegay inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta uu doonayo in mar kale ciidamada qalabka sida ay dib ugu laabtaan furmihii hore ee dagaal iyo sidoo kale in halkaasi saldhigyo xooggan laga sameeyo, suurtagalna aysan noqonin ee xilligani in ciidamada looga cararo gobolka ee Shabeellada Dhexe xilligani ku sugan, iyo sidoo kale in laga fogaado tillaabo kasta ee keeni karta amniga dalka inuu fashil xoogani wajaho. Madaxweyne Xasan ayaa saraakiisha qaar waxay u sheegeen haddii gobolka Shabeellada Dhexe xaaladda xilligani uu ku jira ay sii socoto, dagaalada iyo sidoo kale waxyaabaha adag ee aasay soo rogaal celintaana ay sii xoogeysaan, inaysan Muqdisho nabad ahaan doonin, Villa Soomaaliya inuusan joogi doonin. Hadda hubiye ayay maraysaa inay noqon doonto maalin cadday in la arko xubno ka mid a dagaalyahanada aas oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinka ayaa la tilmaamay madaxweynuhu inuu dhanka kale sheegay in ciidamo laga soo daadgurayo qaar ka mid a gobolada dalka iyo maamul goboleedyada lana geeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii madaxweynuhu cudud ciidanka dowladda Soomaaliya uu lahaa, wixii hub uu lahaa, wixii uu dhaqaalo lahaa, wuxuu ku dhameeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo ah halka ay degaan beeshiisa. Ilaa iyo hadda mudac kama daabna bar iska badaayay degmooyinkii laga xoreeyey 2 sano ka hor aas ayay ku soo laabanayaan. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay tahay fashil. Madaxweyne Xasan maalintii la doortay waxa uu sheegay inuu qaadaya howlgal aad u xooggan uu ku xoreynayo dalka. Howlgalkaasi wuxuu ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe oo reerkiisu degaan. Ilaa maalintii la doortay iyo maanta inta ka dhexle gobolka Shabeellada Dhexe dowladda Soomaaliya deegaanadii hore ugala wareegtay aas dib ayaa looga qabsaday. Arrintani ayaa lagula taliyey taliya ciidanka xoogga dalka. Xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa in la bedeli doono, taliya cusub la keeni doono iyo sidoo kale dhig cusub in lagu shubi doono ciidamada qalabka sida, si kooxda xilligani nabadiidka ee dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya si weyn looga adkaado. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, maamulka Jubbaland ayaa rogaal celin xooggan xilligani ka wada gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in qaar ka mid a deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, toddoba degmo oo ka mid a ay ka qabanayso doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka tan iyo markii arrintaas ay ku dhawaaqeen, Jubbaland ayaa bilowday duulaano iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayso inay kula wareegto qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolkaasi kana soo jeeda, iyo sidoo kale barasaab cusub oo gobolkaasi dhowaan ay u magacaabeen Jubbaland kadib markii barasaabkii hore uu ka hor yimid, iyo sidoo kale saraakiil ciidan intaba in loo diray gobolka Gedo, kuwa oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen abaabul ciidan, ciidamo aad u badan ay soo bandhigeen. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Jubbaland ayaa soo bandhigtay ciidamo iyo sidoo kale kuwo badan oo ay sheegeen hub iyo sidoo kale zaanad military la gaarsiiyey in la doonayo in lagu qabsado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah il dhaqaale, maadaama ishaasi dhaqaale ay tahay meesha laisku hayso, iyo sidoo kale qabsashada degmadaasi la tilmaamay inay kooxda Jubbaland xilligani ka doonayeen inay dhaqaale ka helaan, iyo sidoo kale Jubbaland inay doonayso ugu yaraan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo inay ka hor istaagto dowladda Soomaaliya inay ka qabato doorashada.
Degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamay xilligani inay ciidamada Jubbaland qorsheynayaan inay si xooga kula wareegaan, xilli gudoomiyaha degmada Beled Xaawo oo lah garabka dowladda Soomaaliya, ciidamada qalabka sido aad u hubaysan labadaba la tilmaamay iyaguna inay galeen feejignaan dheeri ah, iyo sidoo kalena aysan ciidina awood u yeelan karin qabsashada magaaladaasi. Xiisadaad u kacsan ayaa halkaasi ka taagan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan degmadaasi ayaana cambaareynaya labada dhinac ay doonaya inay ku dagaalamaan degmadaasi, ay sheegeen qolo walba inay danteeda wadato, iyagoo wax dantooda iyo nabadgelyadoodana marnaba aysan ka shaqaynayn. Waxaa wararka guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sida ayaa maanaan la kulanta dambe xiisa.